Fano oo magaalooyin dhowr ah qabsatay xilli dagaalka Itoobiya uu sii xoogaystay. Maxay tahay magaalooyinkan ay qabsatay Fano? Xageese maraya dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Itoobiya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay sarkaal sare oo Itoobiyaan ah ayaa ku eedeeyay maleeshiyada gobolka Amxara inay isku dayayaan inay afgambiyaan dowladda federaalka iyo tan gobolka, kadib maalmo ay socdeen dagaalo keenay in dowladda ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyada Fano iyo ciidamada qaranka ayaa sii socday dhammaadkii toddobaadka, waxa uuna geystay khasaare aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Dadka degan Gondar, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Amxara, ayaa sheegay in hub culus oo bilowday Axaddii ay dhaceen ilaa subaxnimadii Isniinta. Dagaalka ayaa durba noqday xaaladda amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalka sokeeye ee gobolka Tigray oo deris la ah gobolka Amxara uu dhammaaday bishii November. Haddaba dagaalkan ayaa mid aad u qaraar, waxaana la isdhaafsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale halkaasi ku naf waayay ciidamo aad u tiro badan oo ka kala tirsan Fano iyo kuwa federaalka Itoobiya. Temesgen Tiruneh oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xil saaray inuu la socdo fulinta xaaladda degdega ah, ayaa qiray in maleeshiyada ay qabsadeen magaalooyinka iyo degmooyinka qaar. Xoogga tuugada waxay ku howlan yihiin hadaf iyo ujeedo ay ku doonayaan inay ku afgambiyaan dowladda gobolka, kadibna ay ugu gudbaan nidaamka federaalka, ayuu Temesgen ku yidhi hadal ay Axaddii baahisay warbaahinta dowladda ee Fana Broadcasting. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa Sabtidii sheegay in mas'uuliyiinta ay bilaabeen inay xiraan qaar ka mid ah kuwa ka dambeeyay xasilooni darrada. Haddaba xoogagga Fano ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen magaalooyin ka mid ah gobollada Amxara iyo weliba sidoo kale kuwa Tigreega, iyagoo haatan isku dayaya inay usii siqaan dhankaasi dowladda federaalka Itoobiya si ay u afgambiyaan. Kooxda Fano ayaa maleeshiya dagaalyahano qorata qoomiyad deegaanka, taasi oo ay ciidamada qaranka ee ENDF xulafo kula ahayd dagaalkii gobolka Tigray. Fano ayaa waxay la dagaalamaysay Tigray iyadoo la safnayd ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, balse haatan waa ay kasoo jeesatay markii ay heshiiyeen Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii mas'uuliyiinta dowladda ay bilaabeen inay wiiqaan kooxaha sida militariga u tababaran ee gobollada. Qaar ka mid ah dadka u dhaqaaqa ayaa sheegay in tani ay Amxaarada u baylahayso weeraro kaga yimaada gobollada dariska. Gobolka Amxaara ayaa iyagu waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen go'aankii Abiy Axmed ee ahaa in dhammaan ciidamada maamul goboleedyada ee militariga dhulka lala simo, sidoo kalena lagu daro ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ay noqdaan kuwo federaal, balse aysan noqonin kuwo maamul goboleed. Balse gobolka Amxaara oo ah gobollada ugu weyn ee ku yaala dalka Itoobiya ayaa waxaa kacay ciidamadaasi iyagoo kasoo horjeestay go'aankaasi kasoo baxay Abiy iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxayna markaasi bilaabeen howlgallo iyo dagaallo foolka foola ay la geliyaan ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo uu dhaliyay khasaare aada u ba'an. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka dilaacay guud ahaan gobolka Amxaara bishii Abriil kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in la kala diro ciidamada ammaanka ee 11-ka gobol ee Itoobiya, laguna daro booliska ama militariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay isku dayeyso inay wiiqdo ammaanka Amxaarada. Xukuumaddu waxay beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in tallaabadaasi loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaranka. Haddaba xukuumadda oo ka hadlaysa go'aankaasi ayaa waxay sheegtay inaysan u gol lahayn in la burburiyo Amxaarada iyo awooddooda, balse ay ka tahay in la ilaaliyo nabadda gobollada oo dhan. Balse Amxaarada oo ka duuleysa warkaasi, iyadoo gebi ahaanba kasoo horjeestay, ayaa waxay bilaabeen dagaallo iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyaheeda kala duwan oo ay ku furayaan ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhashay khasaare aada u badan. Khasaarahan ayaa midka ugu darnaa ee ka dhacay inta dagaaladii haatan ay socdeen. Fano oo magaalooyin dhowr ah qabsatay xilli dagaalka Itoobiya uu sii xoogaystay. Maxay tahay magaalooyinkan ay qabsatay Fano?
Xageese maraya dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Itoobiya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Waxaynu ku bilownay sarkaal sare oo Itoobiyaan ah ayaa ku eedeeyay maleeshiyada gobolka Amxaara inay isku dayayaan inay afgambiyaan dowladda federaalka iyo tan gobolka, kadib maalmo ay socdeen dagaalo keenay in dowladda ay ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah. Dagaalka u dhexeeya maleeshiyada Fano iyo ciidamada qaranka ayaa sii socday dhammaadkii toddobaadka, waxa uuna geystay khasaare aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Dadka degan Gondar, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Amxaara, ayaa sheegay in hub culus oo bilowday Axaddii ay dhaceen ilaa subaxnimadii Isniinta. Dagaalka ayaa durba noqday xaaladda amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalka sokeeye ee gobolka Tigray oo deris la ah gobolka Amxaara uu dhammaaday bishii November. Haddaba dagaalkan ayaa mid aad u qaraar, waxaana la isdhaafsanayay hubka noocyihiisa kala duwan, waxaana sidoo kale halkaasi ku naf waayay ciidamo aad u tiro badan oo ka kala tirsan Fano iyo kuwa federaalka Itoobiya. Temesgen Tiruneh oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xil saaray inuu la socdo fulinta xaaladda degdega ah, ayaa qiray in maleeshiyada ay qabsadeen magaalooyinka iyo degmooyinka qaar. Xoogga tuugada waxay ku howlan yihiin hadaf iyo ujeedo ay ku doonayaan inay ku afgambiyaan dowladda gobolka, kadibna ay ugu gudbaan nidaamka federaalka, ayuu Temesgen ku yidhi hadal ay Axaddii baahisay warbaahinta dowladda ee Fana Broadcasting. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa Sabtidii sheegay in mas'uuliyiinta ay bilaabeen inay xiraan qaar ka mid ah kuwa ka dambeeyay xasilooni darrada. Haddaba xoogagga Fano ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen magaalooyin ka mid ah gobollada Amxaara iyo weliba sidoo kale kuwa Tigreega, iyagoo haatan isku dayaya inay usii siqaan dhankaasi dowladda federaalka Itoobiya si ay u afgambiyaan. Kooxda Fano ayaa maleeshiya dagaalyahano qorata qoomiyad deegaanka, taasi oo ay ciidamada qaranka ee ENDF xulafo kula ahayd dagaalkii gobolka Tigray. Fano ayaa waxay la dagaalamaysay Tigray iyadoo la safnayd ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, balse haatan waa ay kasoo jeesatay markii ay heshiiyeen Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii mas'uuliyiinta dowladda ay bilaabeen inay wiiqaan kooxaha sida militariga u tababaran ee gobollada. Qaar ka mid ah dadka u dhaqaaqa ayaa sheegay in tani ay Amxaarada u beylahayso weeraro kaga yimaada gobollada deriska. Gobolka Amxaara ayaa iyagu waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen go'aankii Abiy Axmed ee ahaa in dhammaan ciidamada maamul goboleedyada ee militariga dhulka lala simo, sidoo kalena lagu daro ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ay noqdaan kuwo federaal, balse aysan noqonin kuwo maamul goboleed. Balse gobolka Amxaara oo ah gobollada ugu weyn ee ku yaala dalka Itoobiya ayaa waxaa kacay ciidamadaasi iyagoo kasoo horjeestay go'aankaasi kasoo baxay Abiy iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxayna markaasi bilaabeen howlgallo iyo dagaallo foolka foola ay la geliyaan ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo uu dhaliyay khasaare aada u ba'an. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka dilaacay guud ahaan gobolka Amxaara bishii Abriil kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu amray in la kala diro ciidamada ammaanka ee 11-ka gobol ee Itoobiya, laguna daro booliska ama militariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyay xukuumadda inay isku dayeyso inay wiiqdo ammaanka Amxaarada. Xukuumaddu waxay beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in tallaabadaasi loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaranka. Haddaba xukuumadda oo ka hadlaysa go'aankaasi ayaa waxay sheegtay inaysan u gol lahayn in la burburiyo Amxaarada iyo awooddooda, balse ay ka tahay in la ilaaliyo nabadda gobollada oo dhan. Balse Amxaarada oo ka duuleysa warkaasi, iyadoo gebi ahaanba kasoo horjeestay, ayaa waxay bilaabeen dagaallo iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyaheeda kala duwan oo ay ku furayaan ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhashay khasaare aada u badan. Khasaarahan ayaa midka ugu darnaa ee ka dhacay inta dagaaladii haatan ay socdeen.